Beel dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maantana xalqadii labaad oo kaaliskaarga ayaa idiin wada. Haddaba si aan iskula daawano, marka hore hubi subscribe-teena kuu saaran tahay, like-tana iska soo horeysay, gambaleelkana fura, soona qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow ama kafeegaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hadayna hore waxaabay noogu joogtayba markaa inanta la yaaxan. Kadibna markaa noolihii yaraa GOB hooyadii ayaaba imanaysa, markaana aad ayaaba ugu farxaya. Waxaan odhanay, "Hooya, may keentay PlayStationkii?" Iyaduna markaa waxay ku odhanaysa, "Diyaar weeye." Kadibna markaa farxaddii aqalkii ayaaba tegayaaba. Dhanka kalena markaa waxoogaa dumarkii waa ay wada hadlayeen. Sidoo kalena markaa inanteeni ayaa hooyadeed baaba meesha fadhiday, waxaana odhanaysaa carruurteeda faculty-yada doonaan waa inaanay dooran mid, inagu waa inaan u doornaa. Kadibna markaa inanteedii waa ay kaxaysanaysaa, isla markaana mid faaliya ayaba u geenaysa, waxaana ku odhanaysaa, "Waa inaad inantayda u doortaa midaan inaba caadi ahayn, faculty aan caadi ahayn." Isagiina markaa waxba uu akhrinaya, inantiina markaa waxay dareemaysaa kan inuu beenaale dhukuran yahay. Kadibna markaa hooyadeed bay ku odhanaysa, "Hooy, ninka lacag bay naga qaadanaya, habeerato waxay noo sheegi maaya, ka kaca meesha." Isagiina markaa waaba xanaaqaya, waxaana odhanaya, "Seed aniga waxayga been uga sheegtaa? Midh baa kuu sheegay inantaad way khaldantay. Kow, haddii aad rabto faculty wanaagsan inuu helno, horta maalin kasta waa inaad toon siisaa, har iyo habeenba toon waa inaad cabsiisaaba." Hooyadeedna markaa hadalkeeda si fiican ayaba u maqlaysaaba. Kadibna markaa inantii toon sii loogu waday toontoon u ekaanaysaaba. Kadibna markaa waxoogaa imtixaanka waqtigiisa ayaa soo dhow. Kadibna markaa diyaarin badan ayaaba la gelaya, iyadoo markaa wiilashii la fadhida unbuuba GOB iska soo jiray inuu kaale gebigaaga waxba asaa kaaga soo kakamaya, maxaa khaldan? Jawigiiba adiga ayaabuu ku xidhan yahay, hawadiiba only me ayaad ka dhigatay. Inantiina waba xanaaqaysa, gebigiiba way soo qabanaysaa, naga qabay koranaysa, waa ku neefsanaysaaba, khalaas inanka waa yaalaa. Iyadana markaa waxoogaa warwarka ayaaba ku badanaya, faculty-yadeeda ayay ka warwaraysaa. Sidoo kalena markaa toonta waa ay nacday habeenkii, mise waxaaba arkayaba ninka GOB. Kadibna markaa waaba soo kaxaynayaaba. Sidoo kalena markaa shigna waa uu kusoo biiraya. Ugu dambeynna xagga sare ayay tegayeen, islamarkaana aad ayayba usii qurxiyeen, halkan madaxan ku degsanaa ayayba odhanayaanba. Kadibna markaa sharaabkii cuslaa ayaba soo qabanayaan, iyaduna markaa waxaa ku horsa new kaali 18 jirba maydaan gaadhin saad kan u cabisa. Iyaguna markaa waxayba odhanayaanba, waa sii qadinay, waaba hordhici. Kadibna markaa wayba wada cabayaanba, islamarkaana inantii waxoogaa way hendhisaysaaba. Markaa shayga ayaaba golofsiyadiisa u dhiibiyey, islamarkaana haddana waxa soo bodiyay GOB, scarf-kiisii ayuuba u dhiibiyey, isagoo iska dhigay wiil naxariis badan. Qoorta ayuu u xidhay, laakiin haddana jiqiiq buu kaga siinaya. Iyaduna waa iska qabanaysa, waxayna odhanaysa, "Waan ogaa inaad saa samaynayso." Kadibna markaa aqalkii ayaaba kusoo laabanaysa, islamarkaana toontii ayaaba la siinaya. Iyaduna markaa toontan aad ayayba u dhibsatay. Sidoo kalena markaa waqtigii imtixaanka ayaaba la gaadhaya, toontiina waaba cabaysaaba. Dambeyna markaa wayba soo baxaysaa. Dhanka kalena markaa sheeg ayaan arkayna makusii dhaweeya ayaaba lagu odhanaya. May ayaa odhanaya, baaskeladeeda ayaaba kaxaysanaya. Kadibna baaskeladiisa ayaa u kaxaysanaya. Inantiina markaa waxoogaa calooshii ayaaba ku xanuunsa toonkii aadka u badnayd. Kadibna abaheed waabu dareemaya, islamarkaana waxaabu siinaya sharaab yaroo qabooba caadiya. Kadibna markaa waa uu kaxaynaya oo imtixaanka uu rabaa inay gasho. Markaana wiilkii shingaha isagoo ordaya baaskiilkiisii wata ayaa uu gaadhay halka kasoo boodaya. Kadibna markaa waaba ku dhufanaya, laakiin isaga haba yaraatay maba jiidayo, mid xaggaa marayay ayaabuu jiidaya. Ninkaasna inantiisii yareed ayuuba wadayba. Muuqaalka aadka u daran marka uu arka aad ayaaba u naxayaaba, islamarkaana waxau go'aansanaya inuuba caawiyaba ninka. Inantiisina markaa waba ka ag ooyeysaa. Kadibna markaa imtixaankii ayaabuu ka habsaamaya. Ugu dambeyna markaa dhakhtarkii ayaaba la geenaya, islamarkaana shing imtixaankii ayaabuu imanayaaba. Waxa lagu odhanaya, "Inagu haba yaraatee waxa kuma qaban karina, waa soo habsaantay." Kadibna qisadii ayaa uga sheekinaya, laakiin haba yaraatee laga dhegeysan maayo. Kadibna waalidkii aad ayay u xanaaqayeen, waxoogaana kii ayaba la dagaalamayaan isaga iyo maamulkiisiiba. Kadibna ugu dambeyn imtixaankii saas ayaa uu ku daayay, waanu isaga imanaya. Hooyadii ayaa u imanaya, wax walba waa u sheegaya, islamarkaana waxa odhanaysa, "Aabbaha sidaas ayuu kale ayuu ku dhintayba. Adiguna markaa wiil geesiya ayaaba samaystay, reerkaana markaa waa badbaadisay. Imtixaanku dhimale beriba waad geli, wax weyn maaha, waaba lagugu celin, laakiin dad noloshoodii ayaad badbaadisayba." Dambeynna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana imtixaankii labaad ayaba isku diyaarinayaan. Kadibna markaa wayba u imanayaan, waxaana ka odhan, "Waxba imtixaanka ku dhaafay ka warwariniyo, kuwa kale awoodda saar, islamarkaana waa inaad darajo fiican keentaa." Kadibna markaa waxay odhanayaan, "Annaga ayaaba kaxaynana." Hooyadeedna markaa waxa odhanaya, "May, annaguna markaa waaba idinsii raacaynaa," ayaba ku odhanaysaaba. Kadibna markaa wayba sii raacaysaaba. Ugu dambeyna markaa imtixaanaadkii waa ay soo dhammaysanayeen, islamarkaana waxaan ku yidhi inanta waalidkeeda imtixaankeedii ayay eeg eegayeen. Kadibna iyadoo isla malaha maad baasin, jaamacadda gelimaysid unbay kaga farxinayeen, waad baasta. Markaana aad ayayba u farxaysaaba. Habeenkii markada gaadhaan dhammaan asxaabteedii ayayba la kulmaysaa, islamarkaana waxoogaa waa ay murugaysan yihiin, waayo dee saaxiibkoodii shiing ahaa maba rabo imtixaanaadkiisu inuuba arkaba. Markaana qol ayaa uu ku xariisay. "Maxay sameynaa?" ayay odhanayna, si ay noloshan uga saarnaa. Kadibna mid baa odhanaya, "Dee dalxiis baa loo baahay, meesha magaalada soo yara eegtay, magaalada ay ka kaxayna, weliba xeebta ayaa uu jeceliyay." Kadibna aqalkii ayay ugu soo gelayaan, gaaraan qolkiisi lamaba tashanayaanba, gebigiisiba waabay soo xamaalayaanba. Marka waxay odhanaysaa, "Saaca laga bilaabo aniga ayaa maamuladiina, gebi ahaanba lacagta iisoo dhiiriiba." Kadibna lacagta ayaaba kasoo ururinayaan, islamarkaana tareenka ayayba fuulaysaaba. Iyadoo markaa saaxiibadeed la fadhida unbay qoraal akhriyaysaa. Qoraalkana waxau odhanaya, "Wiilkaad jecesha marba haddaad eegta gebigaagaba qalbigaaga ayaa dhaqdhaqaaqaya, islamarkaana waxaad u muuqanaysaa sidii qof ku waalanba."
Kadibna markaa Shing ayayba arkaysaa, wayba ka dhex saaraysaa indhaha. Gop ba dhakad dhaw kaga siinay, waxaana ku odhan xaggaad ku maqanta, caadi iska dhig. Iyadiina markaa wayba soo kaxaysaa markii uu tareenka istaagay. Kadibna waxayba soo qabanaysaa shandadii, laakiin waa ay gaadhi waayeysaa. Shing ayaaba caawinayaba, isla markaana way dhici gaadhaysaa. Kadibna markaa waaba qabanaya, qalbigeedii raba dhagdhag ayaaba sii odhanaya. Kadibna waaba ku maqnaanaysaaba. Haddana mar kale Gob baa odhanay, allow kaalay, waxaa kulaylka gebigaaga wejigaaga binkbinka ayuuba noqdayba, Maxamuud baa ku haysaba, waridaa bay ku odhanaysaa. Ugu dambeyna markaa wayba soo baxaysaaba. Kadibna markaa waxay ogaanaysaaba markay soo istaagtay tareenkii uu iska tago inay shandadii yareeda lacagta ku jirtay soo ilowday. Markaana dhammaantood wayba naxayn, waxaanay odhanayaan ma iska laab. Kadibna markaa Gob ayaa madaxa soo qabanaya, waxaana ku odhanayaa si fiican ii dhegeyso, meeshan marka hore maxaa nimi Shingna ka xaraabaysano soo maha, isaga wayna jawi qurux badan siinaa. Kadibna waaba arrin fiican ayay odhanaysaa, inamar maanta waaba iska xaraabsana. Dhammaantoodna way israacayaan, waxaana odhanaysaa inamar dhanka keynta marayna, anaa ina hagaya. Mayna marka iyagoo wada socda ayayba inantii dhaxaysaa. Kadibna marka labadoodiiba gacmaha ayayba soo wada taageen, iyaduna midaa qabsata ayay gara waayeysa. Ugu dambeyna Gob ayay qabsanaysaa maadaama xoogaa kala ka yara ka jilayso. Kadibna markaa webay soo raacayeen dhankii xeebtii ayay ugu dambeyn soo gaaraya iyagoo faraxsan, islamarkaana xeebtii ayay waqti qurux badan ku qaadanayaan, laakiin waxay odhanayaan ayaa loo baahayay. Kadibna markaa hodheel ayayba tegeen, waxaana ku odhanayaan waanu ku shaqaynayna. Islamarkaana hodheelkii ayay waxoogaa u shaqaynayaan, laakiin gacanta ayaa dhaawac yar kasoo gaaraya. Markiiba Gob baa usoo cararaya, waxaanu ku odhanaya horaan kugu sheegay inaas ilaalisa ayaba lagaga baahay. Kadib balaster ayaa uu doonaya, laakiin intii uu soo socday ayuu Shin kaga horeynayaaba. Isagiina markaa waaba iska fadhiisanaya. Dhanka kale markaa hooyooyinkood waraaqadihii jaamacadaha ayaaba usoo wada baxaya. Markaa ninkii Jiyoha jaamacad yaroo waalan ayaaba usoo baxaysa, hooyadiina markaa jaamacadan haba yaraatay kamaba helinba. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaaba kuwii inantiina markaa waxaabay soo qabanaysaa bahal yaro madaxa la gasta, wayba ka helaysaa, laakiin Jobi wuxuu ku odhanaya dagas dagas baad ku tahay, waaba ku foolxun tahayba. Markaa wayba isaga tegaysa. Isaga ayaa rabay bahasha yar inuu u iibiye, hadiyad ahaanna uu ku siiyey. Kadibna markaa waa uu ka daba imanaya, waana istaraac. Xeebta ayayba marayaan, hadhkooda ayuun arkaynaa. Inantina marka gacanta ayay hadhkiisa u dhaweynaysa si labada hadh iskula socdaanba. Bayna markaa habeenkii ayaaba la gaaraya, waanay wada sheekaysanayeen dhammaantood. Islamarkaana inantii ayaaba la weydiinaya cidaad jecesha minagu dhex jirtaa? Iyaduna marka waxaaba odhanaysaa fanaan hebel ayaan jecelahay. Ciyaarta nagada ayaa lagu odhanaya, cida naga mid ama jecesha? Kadibna Shing ayay odhanaysaa. Shing baa soo boodaya, waxayna odhanaysaa mee shiigenan maaha shiigii fanaanka ahaa. Ugu dambeyna markaa dhammaantood waaba iska seexanayaan, laakiin inantii waabay soo baxaysaaba. Kadibna markaa Shing ayaa kasoo dababaxaya iyadoo fadhido, waxoogaana xanuun ayaa ay dareemaysaa. Markaana meesha waaba ka kaxaynaya, dhakhtar yaroo u dhowaa ayaabuu geenaya. Sidoo kalena markaa biyo ayaabuu waraabinaya waxoogaana. Markaa waxa ku odhanaya waa dhexmoonaysa, halkan fadhi. Dhigtoorkiina markaa waxa uu ku odhanaya gacalisadaadu nasiib ayay leedahay. Markaana waxuu odhanaya may keliya asxaab ayaa nahay. Markaa waxoogaa wejiga binki binki ayaabuu noqonaya. Dhigtoorkiina markaa waxa uu ku odhanaya waaba fiican tahayba. Kadibna markaa subaxii ayaaba la gaadhay, kuwiina markaa labadoodii ayayba raadinayeen. Markay sidaa u arkaana xaggeed ku maqnaydeen ayay ku odhanayaan. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa dhakhtarka ayaan tegay, waxoogaa waa yara xanuunsanayay. Marka waxaa ku waaba si wanaagsanaya, laakiin kaale Kaang miyaanu idin raacinba? Inuu idin raaca ayaaba u malaynay, managa aragnayba. Kadibna waraaqad ayaaba meesha uga tegayay, waxaana ku qoranba aad baa idii jecelay dhammaan saaxiibaday, jaamacadda ma geli karayo, imtixaankayguna aad ayaa u hooseeyey, aad baa idii salaamaya. Markaana meeshii waa uu ka tegay, iyaguna aad bay u naxayaan, tareenka ayay ka daba yaacayaan. Aabihiina marka waxa uu go'aansadayba magaalada inuu ka kaxeeyo, magaalo kalena markaa geeyo. Waxaanu ku odhanaya inuu dhakada weyn baad dhigaysaa, marba haddaad waxbarashadii ku hooseyso waa inaad xirfad gacmeed barataa, islamarkaana aad xoogsataaba. Sidoo kalena markaa dhammaantood tareenka ayay dib usoo raacayaan. Waalidiintoodna markay arkaan wayba ku farxayaan, waxaana odhanaya dhammaantiinba jaamacadihii waad ku guulaysatay. Laakiin kii yaraa ee Jiyo ahaa aabihii ku xanaaqaya, waxaanu ka odhanaya anigu dhakhtar baan rabay inaad noqoto, caafimaad baan kula rabay, adiguna waxyaaba yaroo maala yacniga ayaabadii qaadanaysaa, waabu eryanayaaba. Bayna markaa Jiyo hadiyadii uu siday ayaa rabaa inantu inuu siiyo. Markaana waxabu arkaya Shingo hadiyad siinaya. Kadibna markaa waabu xanaaqaya, dhammaantoodna waabu isaga dhex baxaya, waanu ka tegayaaba. Inantiina markaa aqalkii ayaba imanaysa, waalidteedna markaa way ku faraxsan, waxaana odhanaya hadda waana isdiyaarsaa, jaamacaddan u diyaargarowda. Markaa alaabteedii oo dhan ayaaba diyaarsanaysaaba, kaala iska arag, midna haba yaraatay kama tegaysa. Mise markaa walaalkeed ayaa odhanaya labadan aniga ayaaba kaa qaban. Markaa shandadeedii ayaaba furaya, islamarkaana hadiyadii uu Shingsiiyey ayaaba mar qura soo daadanaysa bahalada, iyaduna waabay kala tuuraysaa ki yaraaba. Markiiba hooyadeed ayaaba soo cararaysa, waxaana korsa mar dambe ka yar ma tuuri karsid, waaba kaa raysan imika marka jaamacadda tagto. Iyaduna waa ooyeysa, odhanaysa aniga kan yar ayaad mar walba iga jeceshin, mar walbana adiga danaynaysan. Kadibna iyadoo xanaaqsan ayaba aqalkii ka baxaysaaba, shandadeediina way qaadanaysa, markaana wayba ooyeysayba. Mise markaa Shing ayaaba daaqada ka arkay, waa uu soo cararaya, maxaa ku helay ayaaba ku odhanaya. Kadibna Jiyo isaguna waa arkaya, markiiba waa uu soo degaya, waana u imanayaa. Markaa inantii kama hadhayaana, way sii kaxaynayaan, dhanka tareenka ayay saarayaan. Islamarkaana dadku waxaaba la yaabay labada inantaag fadhiya, inantuna ooyeysa. Kadibna Jiyoba kule danihiina qabsada, weligii miidaan qof ooyaya ruuxan maxaa ahaa, danihiina qabsada. Tina marka waxa uu ku odhanaya iska ooyo, iska nafs. Kadibna marka way soo degaysaa, ugu dambeyna waa ay kaxaynayaan, islamarkaana qaybtii ay jaamacadda ka deganeyd ayayba geenayaanba. Kadibna markaa Shingwaaba isaga hadhaya. Jiyoona markuu qolkii keena ayaa uu ku odhanaya Ayaaban ku haya. Kadibna hadiyadii yareed uu iibiyey ayabu siinay, iyaduna waxay kulanaysaa sodigulaa waa ku falxunta. May, anigu markaan ku siyaaba yaraatay kuma falxumeynaysid. Markaana way qoslaysaa, kadibna way kasoo saaraysaa boqolka. Isla markaana laba hablood oo kale ayaaba la soo degaya, iyaduna markaa waxoogaa cidla cidla ayayba dareemaysaa. Sidoo kalena markaa inantii ay saaxiibada ahayn ayaaba u imanaysaa, markaana aad ayayba ugu farxaysaa. Kadibna inamara ayay odhanaysaa waxbaan iska soo iibsanaa. Kadibna dhar bay sodhanayaan iibsan, laakiin qaali buu kaga dhigaya, waa ay ka dhaqaaqaya. Haddana markaa waxa uu ka war haddaan qiimaha idinka jabiye lakaba yaraatay dhegeysan mayso. Kadibna kii waa uu ku xanaaqaya, buuq buu siraadanayaa, idinkoona haba yaraatay waxba haynsaadii tiraahda waxaa naga iibi. Kadibna inantii ay maalinkii sharaabka ku daadisay ayaaba imanaysa meesha, waxayna ka odhanaysaa haddii aswaawaasho booliiska ayaaban ku wacaya, adeer danahaaga raac, mar dambena ma eegi kartaa hablaha. Markaana waaba isku jaamacadba, waabay soo raacayaanba. Marka waxaynu arkaynaa noolihii Jioyo markaa iskaba fadhiyaba halkan. Kadibna labadii hablood ayaaba soo gelaya, markaana waa uu qoslaya, waxaanu kula qolkaygu TV yar buu leeyahay, kiinu haba yaraato xama lahaba. Mise markaa wiilkii qolka la deganaayo John lagu magacaaba ayaaba soo baxaya, sixpackgiisa ayaaba muuqda. Markuu sawirka uu naxay, waxaanu ka odhan kale dadka aqalka soo gelisay waa maxay? Inantiina waa uu kasoo jeedinaya. Kadibna dharkiisa ayaa xidhanaya, waanu barayaaba. Sidoo kalena markaa Shing ayaaba u imanay, waxaan odhanay wayba wacan tahayba jaamacadda haddaynu isku aragnayba. Ugu dambeynna markaa wayba isaga tegaysaa. Kadibna habeenkii ayaaba la gaadhaya, labadana markaa musasal ayayba daawanayaan, laakiin leyrhkii waaba la daminaya, iyaguna waxay odhanayaan musasalku meel macaan buu maraya, leyrhka waa u baahanay. Kadibna markaa korontada bar ka mid a ayayba soo xadayaanba, islamarkaana TV-ga ayay shidanayaan, iyagoo filimku meel macaan u maraya unbuu mar qura odaygii meesha joogay imanaya. Markaana dhammaantood waabuu ku qaylinaya, waxaan odhanaya seed u daawan karaysan, see leyrhka u shidan karaysaanba? Kadibna subaxii xigtay waabuu kasoo qaadayaaba TV-gii dhammaaba. Markaana waaba la fadeexadaynaya, ardaydiina waaba loo sheegayaaba. Sidoo kalena markaa boodharka ayaaba lagu dhejinayaaba khaladka ay sameeyeen. Inantiina marka hore waxay raadinaysay noolahan waxay ku dacaayadaysaba. Ugu dambeynna marka waaba heshayba, waabuu ku qoqoslaysaaba. Kadibna marka afka ayuu qabanaya, hana fadeexadayn ayuu ku odhanaya inamari. Marka iyagoo wada socda ayayba arkayeenba kooxdii basketballka, islamarkaana qof cusub baaba loo baahayay. Kadibna markaa waxay odhanaysaa inanta aniga igu dara. Jioga ayaaba ka xaraabsanay, waxaanu ka odhanay adigu dhulkaad ku dhegantayba, waabad yara gaabantay, looguma talagelin dadka gaagaaban inay kubadda ciyaaraan. Kadibna Shind inantano meesha ka mas-uula ayaaba ku qaylinaysa, waxaana ku odhanaysaa malaa waxaad ku aragtaaba inaad wax garanaysaa ninkaaga yara dhakada wiila, balkaalay oo eeg, waanu ku tijaabina. Kadibna waaba la tijaabinayaa. Haddaba ninkan nasiibkiisa aada u wanaagsana, kubaddii intuu qabto aayar tuuray, soo wareegsaa, dalaq, wayba ku dhacaysaaba, isagii u qaadan waayayaba. Meeshay naga kaxeeya ayuuba odhanaya, anugu nasiibba meesha ugu riday, waxaaba ii malaynayaanba inaan xariif ahay, marka yaa lay fashilina naga mariyo. Way ka yaaxaya, laakiin inantii Shindahayd xariif bay u haysataaba. Maalinkii xigtay markaa waaba u imanaysa, waxayna koranaysaa ka war haddaad kooxda kusoo birtay? Isaguna wuxuu odhanaya waaba kasoo fikirayaaba. Dhanka kale inantii waxaaba u tegaysaaba noolihii yaraa Shingahaa. Markaana library ayaaba loo dhiibay, libraryga ayaaba jooga. Kadibna markaa waxayba rabtaaba caawa jacaylkeeda inuuba u sheegataba, isla markaana iyadoo la joogta ayay inan u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa bug hebel ayaaba u baahanahay. Inantii kale ayaaba u raadinaysa, iyaduna waxay rabtay wiilku inuuba u raadiyey. Kadibna markaa lacagta marka u dhiibayso ayaba markaa nambarkeedana u raacinaysa, laakiin si yaroo nidaamsan ayuuba u diidaya. Kadibna inantii waba yaabasa, waxayna odhanaysaa nin kale wiilka jecesha, intaasoo hablood baa crush ku ah qurux badan, adiga markaa in lagu diido soo macquul maaha. Dib baaba uga laabanaysa jacaylkii u sheeganaysayba. Markaa Jioga iyo garoonka jooga ayuu tegaysa, waxaana ku odhanaysa caawa haddaan soo wada cashino kor. Isaguna xudhan may jaanis maba hayo, iyaduna waaba xanaaqaysa, waayo habeenkii dhalashadeeda weeye caawaba. Kadibna waxay odhanaysaa maa keligaba waqti qaadanaya, iyadoo markaas ka fadhida habeenkii unba mar qura albaabka lagu soo garaacay, mise waa asxaabteedii oo dhan, waa ay ogyihiin habeenkani habeenkeedii tahay, way ka xaraabaysanayeen. Kadibna markaa hodheel wacan ayayba geenayeen, markaana way wada casheynayeen, waqti qurux badanna markaa way wada qaadanayeen. Mise inantii kaloo la fadhida unba waxay arkaysaa qofka garanayso halkaa maraya. Kadibna markaa wayba soo kaxaysaaba markaa Yuuni, isla markaana way ay soo dabagelaysaa, laakiin mid bay jiiraysaa, kana waaba yara gangster, waanu ku buuqayaaba. Kadibna kuwii kale ayaa sodhanaya xaaladda qabajiya, laakiin waxay arkayaanba inay kuwan ka yara adeegin. Joonna markuu isku qaqaada xaaladda way sii adkaanaysa, waxay odhanaysaa cagaha wax ka daya, meesha ka yaaca. Dhammaantoodna markaa meesha wayba ka yaacayaanba. Isla markaana inantii waxoogaa way gaabinaysaaba. Kadibna markaa Jioba gacanta usoo taagaya, laakiin Shing bay gacanta qabsanaysaa, waana soo wada raacayaanba. Kuwiina marka waa ay gaadhi waayeen, sidaana markaa waabay kaga hadhayeen. Kadibna marka aqaladooda ayay tegeen, mise hooyadeed ayaaba u imanaysaba. Kadibna markaa waa ay raaligelinaysaa, waxayna ku odhanaysaa miyaad inacday? Iyaduna waxay ku samay hooyo kuma nacin, laakiin kaasaa iga jecesha. Iyaduna waxay ku samay adigana markaa waa ku jecelahay, waanay raali gelinaysaa. Sidoo kalena markaa dareen hooyanimo waa u muujinaysaa, iyaduna markaa aad ayay u farxaysaaba. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxayba rabtaaba biyo inayba u geysaba kii Shinkaa, laakiin maxaa kugu taala, inantii shalay ayaaba uga dheeraynaysa, markaana iyada ayaa biyaha u dhiibaysaba. Kalena markaa Jiyo ayaa arkaya iyadoo biyihii la taagan. Sidoo kale markaa isagana Shind ayaa rabtayba biyaha inay siisay, islamarkaana waabuu imanaya. Kadibna biyuhu ka qaadanaya, iyaduna xidhanaysa ma adigaa ha anaa ku odhanayaaba. Kadibna marka waaba cabayaaba, isla markaa uu dhammeeyana caagada waxaaba ku tuuraya kii Shingo inantii markaa biyaha ka qaadan la'aba.
Ugu dambayna iyada ayaa imanaysa, kadibna iyada inantii biyaha ka qaadanaysa. "Aniga ayaa cabaya," ayay odhanaysa, iyada ayaana markaa cabaysaa. Markaa niyadda waxay ku odhanaysaa, wiilka hablo badan baa ku hareeraysan, sidaa darteed waa inaad noqotaa inanta ugu horreysa markaa jacaylkeeda u sheegatay. Kadibna waa ay soo wada fadhiisanayaan, isla markaana inantii Yuunahayd ayaaba u imanaysa, waxayna u sheegaysaaba qaybtooda inayba xisaabtu adag tahay. Inantiina markaa waxay odhanaysaa, "Ha, waba adagtay." Jiyo odhan, "Adiga wax walba kugu adegiina, aamu hadline." Iyadana markaa wax xanaaqsamay baashu iyada sideeda u adag. Kadibna waxay ku odhanaysaa, "Waxbaa ka warwaran, Shin ayaaba ku caawinaya." Ugu dambeyna markaa Shin ayayba soo raacayaanba. Iyadiina markaa waxay odhanaysaa, "Talo maxaa sameeyey?" Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa, "Jaaniska waa inaad ka faa'iidaysaa, meel yaro qurux badan waa inaad geysaa, kadibna markaa waa inaad jacaylkaaga u sheegataa." Markaana sidii ayaaba samaynaysaa, meesha yarada quruxda badneed ayayba tegayaan, laakiin maxay kugu taallaa, hadalkii ayaaba dafirayaba, afkii waaba soo qaban kari waaya kelmadii. Ugu dambeyna markaa waba isaga imanaysaaba, kadibna subaxii xigtay ayaaba la gaadhayaaba. Markaa waraaqada xidigda yaryaroo qurux badan ay ka samaynaysaa, kadibna waa caagad bay ka buuxinaysaa, islamarkaana wiilkii casharadii u akhrinaya, iyaduna saasunbay u eegaysaa, way ka dhex baxsantayba. Kadibna wuxuu ku odhanaya waa soo yara noqonaya, kursigii ayayba u saaraysaaba wixii yaraa. Markii soo laabtana wuxuu ku odhanaysaa, "Ma ka heshay?" Isaguna wuxuu odhanaya, "Waa wixii yaraa hablahaba." Iyadiina markaa iyadoo xanaaqsanayayba meeshii isaga tegaysaa. Kadibna iyadoo fadhida ayuu Jiyo u imanaya, kadibna waa uu jiraya, waxaanu ku odhanaya, "Dariiqii bana." Inantii wayba ka dhacaysaa meesha. Markaana waabu naxaya, waxaanu ku odhanaya, "Ma sidaa yara fudud ayaabaad ku dhacdayba oo kaale fududa?" Kadibna iyadii way la dagaalamaysaaba. Isaguna wuxuu ku odhanaya, "Sida yara kale hablaha u dhaqan, caadi iska dhig." Kadibna dhagaha iyo qabanaysa, waxaanu ku kaale, wejigaaga muxuu pinki la noqday? Marka wuxuu odhanaya, "Xaba yaraatay waxaa fahmaysay." Kadibna markaa meesha waaba isaga xararaya, waanu iska tegayaaba. Isla markaana waxaaba imanaysaaba dhankii kale ay wiilashu ku diyaargaroobayeen. Kadibna marka aragtay khasnadii Shin waaba dhuumanaysaa, markaana waaba soo baxaya, kadibna khasnadii ayay u dhex dhigaysaa, ina odhanaysa, "Markuu soo laabta aniga ayaa huwa, waanu ka helaya, waanu ogaanaya qof jecel inuuba usoo dhiibayba, cid kalena aanay ahayn aniga ay tahayba." Kadibna sidaa uga soo dhaqaaqo, John ayaa arkaya, meeshana waabay soo dhaafaysaaba. Johnna markaa khasnadii ayaaba furaya, kadibna markaa bahasha yareed ayuu arkayaa. Kadibna kii markiiba waxa uu yeedhaya Jiyo, waxaanu ku odhan, "Wari inatan bahashan ayaba khasnadaada dhigtay, ileen khasnadii Shing maba ahaba." Waxaanu ku odhan, "Waaba ku jeceshayba." Iyadiina marka waba yaabantay, waxayna leedahay, "Kaalay, Shing weli muxuu kugu soo jawaabi leeyahayba?" Saaxiibayaal, halkaas ayayba xalqadeennii labaad ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Jiong Big waa uu soo qabanaya gebigeeda, gidaarka ayuu ku dhijinaya, waxaanu kuri, "Imika midh baan kuu sheegi, aniga dadka iima sheegi karsina, waxaan ku rashigo qarxiisaan sidaa noqdo, anugu meeshan gangster baa ka ahay kowdhe, sidaa darteed sumcadeeda waa inaad ilaalisaa, haddii kale ogow gebi ahaanba meeshan waa kaasoo tuurayaaba." Markaa waa cabcabsanaysaa, islamarkaana meesha way ka dhaqaaqaysaa, dhankii biyaha ayay aadaysaaba. Kadibna.